Awalan, Ilaahay baa subxaana wa tacaala u mahadnaqaynaa. Mar labaad, magaalada iyo gobolka Togdheer oo ugu horeeyo walaalkay Sheekh Sakariye oo hawshaas dhabarka u ritay iyo tiimka la shaqaynaya. Kolley buugga waa la gorfay doonaayo, aqoon-yahankiiba gorfay, idinkuna waa akhriyi doontaanoo dee luuqad sahlan buu ku qoran yahay oo afkeena hooyaa. Laakiin waxaan rabaa uun inaan gogol dhig iyo buuggan qiimaha uu leeyahay iyo muxaadaraadka sheekha laga qoray, fadiilatu sheekhna alwaalid Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun, oo muxaadaraadkan ka galay waddanka Ingiriiska isagoo la hadlayay wakhtiyadaas. Dee innaga marka la arko waxaa laga yaabaa atheism amba ilxaad amba allakood, kolba sidaynu nidhaahno, inay qariib inagu noqoto wakhtigaa uu sheekhu ka warramayey. Laakiin maanta waxa aynu waddankeenna arkaynaa dhalinyar badan oo Soomaaliyeed oo hebel hebel loo yaqaano oo Ilaahay subxaana wa tacaala aan rumaysnayn, inuu Ilaah jiro aan rumaysnayn. Waa waxa cajiibka ah. Haddii aada la yaaban tahay waxyaaba aanu aragnay bay ka mid tahay. Xaqiiqatan Hargeysa jooga, guruubiisu wada socda, waxyaaba noocaas waxaa laga yaabaa mad Hargeysa oo keliya maya, Soomaali o dhan bay ka dhacaysa. Marka macnaheedu waxa weeye buuggani wuxuu dawo u yahay cid kasta oo shubahaadka lagu furi doono. Oo maanta dunidaynu ku nool lahay waa duni fikraduhu aada u legdamayaan, hadday calmaani noqoto, hadday ilxaad noqoto, hadday nisaaw ama feminism noqoto, iyo hadday fikradaha kale ee qalloocan noqoto. Idan markaa qofka buuggan akhriyaa wax badan baa u bixi doona, shubahaad iyo mugdiyo fara badan oo kaga jiri doona amba laga yaabo inuu isweydiiyana waa arki doonaa. Buuggan qoraalkiisa waxaa la bilaabay 2022-kii bartamihiisa, sanadkii hore soo dhaafnay. Buuggan waxaa tafatiray sheekh aada inoogu qaaliya oo culimadeena waaweyn ee Soomaaliyeed ka mida, ragga modelka u ah Soomaali aan odhan karno jaamacaadka waaweyn ee dunida wax ka dhiga, Sheekh Doctor Cabdibaasi Sheekh Axmed Ibraahim Sheekh Baraawe ayaa buuggan tafatiray, waxna ku darsaday. Waana ku arki doontaan insha Allah marka akhridaan. Buuggani kuma koobno oo keliya muxaadaraadkii sheekha, laakiin waxaan u samey loo sameeyey gogol dhac qofka akhristaha u sahlaya inuu fahmo, waayo waynu garanaynaa balaaqada iyo aftahanimada uu sheekhaynu leeyahay isagoo ka warramaya oo dee intaasoo luuqadood. Haddana waxaanu isku dayeynay in markaa buugga la isku dayayay inuu noqdo buug sahlaya qofka akhristalaya. Buuggani yuu anfacaya? Buuggani wuxuu anfacayaa aqoon-yahanka kala duwan, ardayda jaamacaadka, ardayda culuumta shareecada dhigta, qof kasta waa anfacaya. Waana muhiim wakhtigaynu maanta nool lahay inaad hesho marjac aad u noqoto aad kula doodi karto dadka maanta iyaguba doonaya inay fikirkoodan gudbiyaan. Inkastoo qofka muslimka ah ee islaamnimada iyo aqoontiisa shareecada u xeel dheer inaanay fikirkan waxba ka tarin. Idan walaalayaal, buuggani waa midkii ugu horreeyey ee noocan ka warramaya amba ilxaad iyo dadka allakoodka ee markaa lagu qoro luuqadda Soomaaliga lagu qoro. Iyaduna waa fursad kale oo aynu markaa kula legdami karno dadka kale ee fikradahan wada. Marka waxaan idin leeyahay, iyadoo maanta reer Burcana nasiib u heleen, iyagoo magaalooyin fara badan laga soo dalbaday, xaqiiqatan inaad noqotaan magaaladii labaad ee lagu soo bandhigo. Meelo badan baa soo baldalbaday, hadday Nairobi tahay, hadday Buurame tahay, hadday gobollada kale tahay iyo hadday dabadba tahay, laakiin umay suurtogelin inuu buuggaasi gaadho, inuu noqdo. Laakiin waxaa maanta nasiib u helay magaalada Burco. Caawana waxaan jecelnay insha Allahu raxmaan ina buugga la wada qaato, la akhriyo, wax badanna nolosheenna ka tari doona. Akhriska iyo qoraalkuna maanta bulshadaynu ku nool nahay waa bulsho loo baahanya inaynu tadwiirka iyo horumarkeeda ay lagu horumariyo. Waana mahadsantihiin. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran. Wassalaamu calaykum waraxmat.